25-tii bishii Februaar 2024, ismaamulka Gaarisa waxaa lagu qabtay ciyaar Gaarisa Wajeer Mandera, taasoo ka turjumayso isdhexgalka xiisaha loo qabo ee kubadda cagta. Tani ma ahan taariikhda aan doonaya inaan kaga hadla dhanka isboortiga, balse ismaamulka Gaarisa waxaa uga qaybgelaysay kooxda ama naadiga ee Leon 04, kuwaasoo ku matalaysa ismaamulka Gaarisa ee guud ahaan deegaan baarlamaaneedyada kale ee ismaamulka ee qeybe ka ah. Leon waxa ay doonaysa inay hanato ee koobka Chapa Dimba, balse Rabbi umuu qorin. Niyajab iyo welwel halkaasi ay kala kulmeen ayaa waxaa ugu sii dareen mas-uuliyiinta dhowaan ay soo doorteen, kuwaasoo wax salaana aan ugu tegin, dhiirigelina aan ugu sameynin kooxdii ka qayb qaadatay tartankii ugu dambeeyey Chapa Dimba. Leon waxay hadda wajahaysaa murug aada u weyn oo aysan u sii gudbi karin qaybaha kale si ay uga dheesho meelal badan. Nadiif Jaamac Aadan waa hogaamiyaha ismaamulka Gaarisa, balse wuxuu iska indhatiray inuu dhiirigeliyo dhalinyarada hadda soo kacayso, kuwaasi oo doonayaan in hadaf isboortiga ay ka gaaraan meesha ugu sarreysa. Nadiif Jaamac Aadan, gabanaha ismaamulka Gaarisa County, ciyaartoydii dhowaan ka qaybgelaysay Safaricom Chapa Dimba waxay ahayd Leon 04 oo looga badiyey 2-0, balse kabaditaankii kadib iyo xiisihii dabaaldegga, Leon waxa ay waasay wax maanta ugu soo hambaliyay guuldarradii ay kala kulantay ee ciyaartii dhex maraysay Wajeer iyo Gaarisa. Goobjoog ciyaaraha ay dhacayeen waxaa ka mid ahaa gabanaha ismaamulka ee Gaarisa Nadiif Jaamac, MP-ga Gaarisa Township Meja Maxamed Deeqow Barrow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan aqalka hoose. Udgoon Siyaad waxa ay rajo weyn ay ka qabtay inay badiso ismaamulka oo kubadda cagta ay u soo hoyaan guul weyn, balse Rabbi umuu qorin dhallinyarada inay soo hoyaan guushii, walow waxay waayeen guuldarradii ay ka soo qaadeen ee garoonka weyn ee Gaarisa University. Waxa ugu hambaliyeeyo, waxa ku dhiirigeliya, waxa maanta garab istaago oo dhoo taasi guuldarro may ahayn, balse waxay ahayd midda ugu wanaagsan a ka gaarteen ee guushiina. Waxay waayeen wax maanta hoygooda inta ugu imaa oo u soo hambaliya ow dhah, "Anaa idin taageeraya oo wehelkiina idiin noqonaya." Leon maanta waxa ay taagan tahay niyajabkii aadka u weyneed oo danayaan in lagu dhiirigeliyo kubadda cagta. Nadiif Jaamac Aadan, senatarka ismaamulka Gaarisa Cabduul Wumareebta Udgoon iyo MP-ga Maxamed Deeqow Barrow waxay gabeen xilkii dhallinyarada ka saarnaa dhanka isboortiga, walow wasiiradda isboortiga ee countiga ay joogto, waxayna xilgab ee ka noqdeen in dhallinyarada ay ku dhiirigeliyaan horumarka ay ka gaareen kubadda cagta. Haddaba nasiib darro ayay la noqotay in maanta ismaamul dhan oo ka taagan isboortiga guddigiisa wax u hambaliyeeya oo waayey dhallinyaradii ama dhiirigeliya, kuwaasoo haddii muqaadaraadka iyo waxa lamidka ay ku dhaqaaqaan ciddii ugu horreysa oo ka hadlaysa ay tahay mas-uuliyiinta xilka ee ka saaran. Maxaa diiday in mas-uuliyiinta ay ka hadlaan ama ay ugu hambaliyaan dhallinyarada kuwaasoo isboortiga maanta ay ka gaarayay heer sare? Garissa County wax sports oo maanta oo ka dhisan naadi weyn oo lagu aqoonsado ma lahan. Ma lahan garoon maanta ay ku dheelaan dhallinyarada ay isku dhiirigeliyaan si hadafka isboortiga ay ka gaaraan. Ballanqaadyo badan oo dhanka siyaasadda waayihii ee ololaha ay u dagaalayeen badan uu soo bandhigay gabanaha waxaa ka mid ah inuu marka uu soo galo uu dhisi doono garoonka ugu caalamisan ee ismaamulka Gaarisa. Taasi may noqonin shaqada ugu horreysa ee la qabta uu dhallinyarada uu kaga ballanqaada ay ahayd garoonka inuu dhisaya. Haddaba maxaa waaye garoonka la dhisay haddiiba la dhiirigelin waaye dhallinyaradii koobka Chapa Dimba ka qayb galeen oo Gaarisa County u noqdeen kuwa horseedka ah? Haddaba Nadiif Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale uu hogaaminaya wasiiradda isboortiga Xawadegan, taasi may tahay midda ay dhallinyarada ee lagu sii dhiirigelinaya in sida lagu niyadjabiyo? Maxay tahay niyadjabka ee dhallinyarada isboortiga sanad walba sanadkii ka sii dambeeya ee sidani lagu niyadjabiya? Ismaamulka Wajeer dhowaan waxaa hooygiisa ee madaxtooyada ku qaabilay gafanaha ismaamulka Axmed Jiir, wuxuuna ku dhiirigeliyey dhallinyarada inay hadafkooda horay u wataan, oo weliba oo ugu deeqay lacag dhan oo gaarayso 250,000 oo shilinka dalka, si dhiirigelin ay ugu noqdaan ee horay ugu socdaan dhanka ismaamulada kale, qaybaha kale ee isboortiga ay uga qaybgalayaan. Gaarisa County ma ahan countiga ugu horreeya ee sidan u dayaca dhanka isboortiga, balse Gaarisa haddii indheheenna aan ku egno sannadihii ugu dambeeyey, ha ahaadee gabanihii hore ayna soo maray Cali Bunow Qorone.
Wax horumar ah kamuu sameynin dhanka sboortiga. Hadda labaadkii uu soo noqday Nadiif Jaamac, gavanaha ismaamulka Gaarisa, weli niyad jab, calaacal iyo sidoo kale dhallinyarada waxay wajahayaan in xaalado aad u adag oo tahriib ah ay u aadaan waddamada kale ee dariskala. Maxay tahay sababta Gaarisa ay ugu horumari la'day isboortiga? Maxay tahay sababta ka hortaagan in dhallinyarada ay ka gaaraan hadafka isboortiga meesha ugu sarreysa? Maxay tahay Lion 04 sababta lagu hambalyen waayey? Sababta mas-uuliyiinta ay ugu imaan waayaan xilligii ay wajahayeen lagu doonaya in ayakoo la dhiirigeliya? Ma sboortiga ayaa qabiil galay ismaamulka Gaarisa? Maxay tahay sababta mas-uuliyiinta ay uga hadli waayeen ee arrinka?